Wagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa Dabagalka Wararka. Si toosa waxaan idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookna waad nagala socotaan. Aan ku bilaabo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay bilaabayso inay maamul goboleedyada ay kala hadasho qorshaha doorashooyinka 2020, 2021. Sidaasina waxaa shaacisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir ay guddi hoosaadyada golaha wasiirada ee tubta siyaasadda loo dhan yahay maanta ay ku yeesheen qaadka muuqaal aragga ee markaasi internetka ee call conferenciga, waxa ay ku sheegeen in ay wajihi doonaan wadaxaajood dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Qoraal kooban oo warbaahinta lala wadaagay ayaa sidaasi lagu yiri, waxaana shirkaasi shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Haddaba sidee ayay noqon doontaa doorashooyinka waddanka ka dhacaya oo ilaa iminka aan la caddaynin nooca doorasho ee 2020, 2021? Walaac intee la-eg ayaa laga qabaa qabsoomidda doorashada? Sidayse noqon doontaa kuraasta matalaadda ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana siyaasiyiintooda doorasho dareen nooce ah ayay qabaan? Arrimahaasi waxa aan ka wareysan doonaa Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan baarlamanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa. Xildhibaane, habeen wanaagsan, marka hore soo dhawaaw. Halow Xildhibaan Cilmi. Halow Doctor Xildhibaan Cilmi. Waayahay, Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya weli isma ayna maqal oo qadka telefoonka ayaan markaasi marka uu noo hagaaga dib ayaan ugula soo noqon doonaa. Waxaad la socotaan barnaamijka Bandhig, barnaamijka Dabagalka Wararka oo aan si toosa idinkaga soo tabinayo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Mar kale haddaad maqasho Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, soo dhawaaw, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waayahay xildhibaane, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dabagalka Wararka. Doorashada la qorsheynayo sanadka 2020, 2021 inay ka dhacdo iyo markaasi kuraasta ee ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya yeelanayaan, maxaa dareen oo aad ka qabtaa? Sideese u aragtaa howlaha doorasho ee soconaya?
Waa mahadsan tahay, waanan salaamayaa dhammaan intayna maqlaysa. Runtii waxaad moodaa sanadkan waa sanadkii doorashooyinka la qabanayay oo 2020-ka ilaa 2021-ka. Hase ahaatee diyaar garowga muuqdaay inay doorashadu xilligeedii ku dhici doonto runtii ma muuqato, inkastoo muxuu ahaayey ay marar kooban ay xukuumadda iyo madaxweynaha ay sheegeen inay doorasho hal qof iyo hal cod ay dhici doonto, muxuu ahaayey xilligii loogu talagalay in ay dhici doonto. Hase ahaatee waxaad moodaa runtii inay muxuu ahaayey ay culays badan uu ka jiro dhinaca.
Waayahay Doctor Cilmi, maxay noqon doontaa nooca doorasho ee kuraastiina ee gobollada waqooyi oo aad ka mid tahay siyaasiyiinta ama xubnaha ku matala Golaha Shacabka Soomaaliya?
Dabcan doorashadu horta waxa xukuma ilaa hadda oo lagu socdaay waxa weeye sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey. Sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyeyna waxa weeye inay u dhacdo sida muxuu ahaayey doorashooyinka caadiga ee qof iyo coda. Keliya waxa uun moogtahay ka soo baxday meelaha qaarkood oo caqabaad ay ka yimaadeen, sida muxuu ahaayey kuraasta gobollada waqooyi iyo muxuu ahaa taasoo dhacaysa muxuu ahaa inaan si siyaasad ahaan loo tegi karin goobihii loogu talagalay. Nidaamka doorashada ee muxuu ahaa lagu talagalay sharcigani sheegayaana waa mid ku salaysan deegaan doorasho. Marka meesha waxaa ka muuqatay inaanan deegaan doorashadaasi la tegi karin. Marka waa in muxuu ahaa laga soo saaro xeer baarlamaan in lagu soo saaro meesha goobta ay ka dhacayso doorashadaasi ay ku qabsoomayso ah marka meeshii suuragala iyo muxuu ahaay caasimadda. Sidaasi lamida muxuu ahaayey goobaha amni ahaan aanay suuragal ahayn inay doorashadu ka qabsoonto kuraasta meeshoodii la geeyo, iyadana sidaas oo kale in loo qoondeeyo. Marka laga reebo Labada arrimood oo markaa midna siyaasiyan caqabad ay mogtay uga imanayso, midna ay amniyan ay ku imanayso, muxuu ahay caqabadi in xal loo helo ayay markaasi noqonaysaa. Laakiin nidaamka guud ee doorashadu waa nidaam muxuu ahaa ku salaysan deegaan doorasho, sharci dalkoo dhanna ka siman yahayna in muxuu ahay lagu maamulo. Marka doorashada waqooyigu waxay noqon doontaa deegaan doorasho ku salaysan deegaan doorasho, isla markaana ay dooranayaan dadka ka soo jeeda deegaankaasi ee degan ay dooranayaan hadba intii markaasi muxuu ahay suuragala, maadaama aanan la geyn karin meelihii loogu talagalay.
Waayahay, kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa ama aad ka qabtaa doorasho hufan oo wakhtigeeda ku dhacda in waddanka ay ka dhacdo?
Wallahi taasi waa walwalka ugu weyn ee meesha ka jira. Waxa weeye haddii ilaa hadda aysan jirin isfaham guud oo muxuu ahaaye dadku ay kalsooni ku wada qabaan nidaamka siyaasadeed ee dalkan xilliga kala guurkaa lagu hogaaminayo, arrintaasi waa arrin welwelkeeda leh. Maaha keliya xubnaha baarlamaanka, waxa weeyaan hay-adaha federaalka oo dhan guud ahaan. Maxaa yeelay dalku marka uu gelayo xaaladdaa kala guurka ah ee isbeddelkaa siyaasadeed ee doorasho, waxaa laga maarmaana inay ummadda waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo muxuu ahaayey daneeyaasha siyaasadda ama saamileyda sida loo yaqaano inay siyaasadeed inay muxuu ahaay heshiis ka yihiin, ummaddu inay ku wada qanacsan tahay waddada la marayo ee doorasho, ummaddu inay ku wada qanacsan tahay nidaamka doorasho ee markaasi muxuu ahay lagu hogaaminayo iyo qaabka loo maamulayo inuu yahay qaab hufan oo muxuu ahaayey laysku hadlayn karo oo loo siman yahay oo muxuu ahaa dhexdhexaada oo aan cidna u eexanayn, oo markaa ciddii kasoo baxda ay markaasi muxuu ahaay talada markaa dalka qabanayso. Walwal weyn baa runtii ka jira, waana midda muxuu ahay hadda muxuu ahay laysu soo jiidjiidayo muxuu ahay inay dowlad goboleedyada iyo muxuu ahay dowladdii federaalkii ay mugtay wadahadal sameeyaan, in baarlamaankii markaasi muxuu ahay uu shuruucdii dhammaystiro, in xukuumaddii ay muxuu ahay u diyaar garowdo inay muxuu ahaa dalka si muxuu ahay hufan ku hogaamiso. Laakiin arrintaasi runtii waa mid xisbiyada iyo dowlad goboleedyaduba ay runtii ay welwel weyn ka qabaan in si saxa oo muxuu ahay lagu wada kalsoonaan karo ay wax u socdaan.
Waayahay, saameyn nooce ah ayay yeelan kartaa kala fogaanshaha ay aadka u kala fog yihiin dadka siyaasiyiinta ah ee danaynaya arrimaha doorashooyinka ama saamileyda siyaasadeed, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ilaa iminka aanan caddaynin waqtigii doorashada iyo noocii markaasi lagu geli lahaa doorashada, oo dadka qaar ay leeyihiin waqtigu waa gabaabsi, waxa la haayana ilaa iminka lama caddayn?
Waa run, arrintaasi runtii muxuu ahay dalka walwal weyn bay ku ridaysaa. Cid kastoo waxgaradaba maogtay dal waxay ku ridaysaa walwal weyn. Waxaa la yidhi maogtahay waxaa soo socda qofkaan garani waxa joogana garan maayo. Waxaa aada u muuqataa in muxuu ahayey inaanan arrintaasi sida dadka waxgaradkii culayska ay ugu hayso inaanay runtii haadihii dowladda ee arrintaa fulinteeda lahaa aanay culayskaasi ku haynin. Maalintii dhaweyd si fudud baa markaasi waad markaysay madaxweynaha khudbadiisii in muxuu ahaayey doorasho ay dhacayso, xilligeeda ku dhacayso, doorasho cod iyo qofkii dhacayso, intaa wax dhaafsan oo markaasi dhaqaaqayaana ma jiraan. Marka mushkiladda jirtaay waxa weeye runtii dalkan xilliyada ugu nugul yahay ee ugu khatar badan yahay ee in walwal la muujiyo ay tahay oo laisu soo jiido dadkoo kalsooni la abuuro ay tahay waa xilliyada kala guurka ee doorashooyinku dhacayaan. Marka runtii cid kastoo waxgarada, cid kastoo siyaasiya, cid kastoo indheer garadi iyo muxuu ahaayey adduun weynuhu inagu muxuu ahaayey danaynaya siyaasadda Soomaaliyaba runtii walwal weyn bay ka qabaan. Walwalkaasi inuu muxuu ahaay runtii uu dareenkaasi uu jiro oo garashadaasi ay jirto, muxuu ahaayey hoggaanka talada haya ee muxuu ahaay loo igmaday inay dalka doorasho gaadhsiiyaan ayay ahayd runtii inay muxuu ahaay ka muuqato bay ahayd, ummadda kalena ka dhaadhiciyaan waxay u hayaan iyo qaabka ay markaasi wax u wadaan. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay taasi ma aha muse mid muxuu ahaayey layska tilmaamay ma axzaab keliyahaas ay ku dhawaaqayaan, laakiin waa mid runtii cid kastoo waxgarad ay u muuqato maanta inuu waktiguna gabaabsi yahay, inaanay Soomaaliyana siyaasadeedii midaysnayn, inaanan heshiis lagu ahayn qaabka doorasho iyo nooca doorasho iyo xilliga doorasho. Marka Waxaasoo dhan runtii waxay gelinayaan mugdi fara badan bay gelinayaan, walwalkeeda aanay runtii leedahay.
Waayahay, ugu dambeyntii Doctor Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur, waxaan ku weydiinayaa, saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay kulamo u dhexeeyey guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha madasha xisbiyada qaran. Sidee baad u aragtaa xilli xaaladda hadda waddanka uu kala guur ku dhow yahay in shirarkaasi ay dhacaan?
Shirarkaasi waa laga maarmaan, waayo la-aanteed waa kasii daran tahay mog in muxuu ahaaye axzaab, hogaanka axzaabta, hogaanada axzaabta iyo muxuu ahaaye guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda iyo cid kastoo muxuu ahaaye runtii taladan dalka qayb ku leh inay is arkaan wey, inay wada tashadaan, in wax la isweydiiyo, in muxuu ahaa la kulmo. Waa muxuu ahaaye haddii inuun ay lexejeclo jirto dalkan looga naxayo qaabka uu socdo, waxaa laga maarmaan oo khasab ka dhimaysa mas-uuliyadda saaran qof kasta ayaa ku khasbaysa inay muxuu ahaaye arkaan, is arkaan, iswaraystaan, muxuu aha wada tashi sameeyaan. Wixii laga geyn waaye ee markaasi suuragal ee dalkan lagu sabato bixin karo in laga tashadaayo waa mogta, waa mas-uuliyadda qof kastoo mas-uula ayay markaasi ay saaran tahay. Marka runtii waan soo dhaweynaynaa inay muxuu ahaayey muxuu aha madaxdii hore hogaanka muxuu ahaayey isbahaysiga dalladda axzaabta qaran inay markaasi la kulmaan guddoonka, ay la kulmaan labadii madaxweyne hore, iyagoo u damqanaya dalkan iyo muxuu ahaay xaaladda uu ku jiro ee aad ay u xanuujinayso, inay la kulmaan, waraystaan, hadday muxuu ahaaye madaxda kale la kulmi karaan oo markaa iyagu fursadi ay jirto lagula kulmo, inay la kulmaan cid kastoo muxuu ahaaye dalkani lexejeclo ulihi in layska arko waa mid muhiima wey. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Wixii ka soo baxay ee markaa laysla gartana waa wixii ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay runtii aan isleeyahay is-afgarasho un bay ku socon kartaa, iyo muxuu ahayey in muxuu aha si loo wada arko dariiqa la marayo. Marka wixii laysku afgartaba in lasoo dhaweeyey mudan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada ee gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo telefoonka igugu warramaya. Waagaag. Macadka daraasaadka amniga ee Hiraal ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu kaga hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo weerarada markaasi ay qaadaan ururka Al-Shabaab iyo kuwa markaasi iyaga lagu qaado. Waxaa kale ay hoosta ka xariiqeen saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay ee dhinacyada amniga ku saabsan, xilli guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo shalay shaaciyey in bishan Juun gudaheeda la qaadi doono baraha kontarool iyo kuwa amni ee yaala magaalada Muqdisho, taasi oo shacabka magaalada Muqdisho ay culaysyo badan ku qabeen, sida uu guddoomiyuhu shaaciyey oo uu sheegay in ammaanka magaalada bannaanka dibaddeeda laga sugayo oo markaa la qaadayo kontaroolada jidadka waaweyn yaala ee magaalada Muqdisho. Warbixinta xaaladaha amniga uu macadkaasi soo saaray iyo xaaladaha nabadgelyada ee waddanka iyo sida markaasi warbixintaasi u daraaseeyey macadka, waxaan ka wareysanaynaa agaasimaha macadkaasi daraasaadka amniga ee Hiraal, Xuseen Macalin Maxamuud, oo horey usoo noqday la taliyihii dhinaca amniga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana horey ugu mid ahaa ee taliyayaashii soo maray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa Xuseen Macalin Maxamuud Cali oo markaa nala hadli doona. Marka hore kusoo dhow Xuseen barnaamijka dabagalka wararka.
Waa dhawa, Cabdulcasiis.
Waayahay, macadkiina wuxuu soo saaray warbixin la xiriirta xaaladaha nabadgelyada Soomaaliya. Maxaad kaga hadasheen warbixintaas? Bal bulshada u sheeg.
Waa mahadsan tahay. Warbixintu horta si joogto aan ugu fiirino ba iyo xiliya rubucyada sanad kala duwan ku fiirino xaaladaha ay amniga dalka isku bedelayo iyo kooxaha isku haya amniga dalka oo aan u kala naqaano hadda Kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo dhinac ah iyo isbahaysatada oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah AMISOM iyo dowladda Maraykanka oo cirka ka kaalmaysa, iyana dhinac ay wada yihiin, dagaalka ka dhexeeya qaabka uu u socdo iyo dabcan shacabka u dhexeeya labada kooxood oo isdiriraya oo dirirtu ka dhexayso dhibka kasoo gaara ayaan ku fiirinaa maaragtay warbixinada, ama rubuc ha noqoto ama sanadla ha noqoto, isku barbardhignana waa sameynaa. Marka warbixintan dambe oo hadda aad sheegtay waxay ahayd rubicii koowaad oo sanadkan oo January, February, March, oo aan u barbardhignay January, February, March oo 2019-kii, si aan u ogaano dhaqdhaqaaqa socday iyo kooxaha xeeladaha iyo farsamadaha ay bedeleen, guulaha iyo guuldarrada ay kala gaareen. Marka waa warbixin aan dadka ku wacyigelinayno sida ay wax u socdaan, si ay ula socdaan xaaladaha. Qolo walba waxay sheegataa guulo gaara oo annagaa xagga u wadnay, annagaa xagga u wadna, laakiin in warbixin cilmi baaris ku salaysan inaan usoo bandhigno oo la ogaado siday wax u dhaceen.
Waayahay, weerarada marka aad soo saarteen oo aad warbixinada ka samayseen, ma hoos bay u dhaceen mise sare ayay u kaceen saddexdii bilood ee sanadkan hore aad ku jaangoyseen?
Okay, horta waxaan rabaa inaan intaanan jawaabta toos u abaarin inaan cabiro noocyada.
Aha, Xuseen, waa hagaag. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah agaasimaha Macadka Hiraal ee soo saaray warbixinta la xiriirta xaaladda amni ee Soomaaliya ayaa nooga waramayey warbixintaasi. Qadka Skype-ka oo dabcan aan filayno in dhinaca internetka uu ka yaro culus yahay dhanka Xuseen ayaan dib ugu laabanaya, iyadoo markaas aan filayo inuu hagaagay qadka. Xuseen, su-aashii aan kusii weydiiyo, hoos miyay u dhaceen weerarada ay geysanayaan kooxaha hubaysan saddexdii bilood ee aad ku jaangoyseen ee sanadkan horaantiisa iyo warbixinada aad markaasi soo diyaariseen?
Waa mahadsan tahay, waa ka xumahay khadka go'ay. Waxaan dul mari rabay si aan u fahamsiiyo dadweynaha dhegaysanaya ma fiirsanaya noocyada dagaalka la isku hayo oo labada dhinac ah. Tii shacabka waa usoo jeesan doonaa. Waxaa ugu horeeya duqeynta cirka oo hadda hal dhinac ah oo Maraykan keliya uu hadda awoodo inta ishaysa, duulaamada labada dhinac oo caskariga ah oo ay labaduba awoodaan, oo Shabaabna soo duulo, isbahaysataduna ay ku duusho Shabaab. Waxaan kaleeto aan maaragtay ku fiirinaa farsamooyin fara badan oo ay u gaar tahay Shabaab, oo ay ugu horeyso miinooyinka dhulka la dhigo, alliesku badanaa ama maba dhigaanba ama maaragtay waa reer, iyo khaarijinta, iskhaarijinta ama waxa loo yaqaana assassinationka oo Shabaab iyo Daacish u gaar ah, baabuurta qaraxa lagu soo maaragtay adeegsado oo duulaamada iyo caskarigana ka qayb qaata, meelaha madaniga iyo iyaguna ka maaragtay ka qayb qaata. Intaas iyo waxa loo yaqaano gantaalada ama moortarada, hoobiyayaasha loo yaqaano, oo labada dhinacba isticmaalaan laakiin ay Shabaab ku badan yihiin. Marka intaas oo tab oo nooc oo dagaalka ah ayaan kala dheraandhirinaa oo aan kala fiirfiirinaa sida loo kala isticmaalo iyo tirada la isticmaalay rubac walba ama sanad walba. Marka warbixintu sidaas ayay u kala jejebinaysaa. Sidaasaa marka waxaa lagu fahmayaa qolada ku sidata markaas iyo sababaha ay u dhaceen. Tusaale oo kaleeto, saddexdaas bilood oo hore Waxaa aada u yaraaday in ay baabuurtii qaraxa ahaa ay maaragtay isticmaalaan, oo numberkii ay hore u isticmaali jireen maaragtay aada moodo inuu ka yaraaday. Magaalada Muqdishona aysan
Waa yahay. Dadweynaha daawanaya telefishinka Universal, waxa aan ka raaligelinaynaa qadka dhinaca Skype-ka oo aada u culus dhinaca internetka ee Xuseen uu nagala hadlayo. Waxaadna la socotaan barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Xilligan aan hadlaynana magaalada waxaa ka da'aya roobabka markaasi maalmahanba da'ayay, oo laga yaabo inay cimiladaasi saameyn ku yeeshaan aaladda internetka ee markaasi aynu ku wada hadlayno aniga iyo Xuseen Macalin Maxamuud oo markaasi nala falanqeynaya arrimaha la xiriira xaaladda nabadgelyada waddanka Soomaaliya, oo macadka agaasimaha uu ka yahay ee Hiraal uu ka soo saaray warbixin la xiriirta xaaladda nabadgelyada. Dib ayaan ugu noqonayaa Xuseen Macalin. Xuseen, dabcan sharaxaad kooban waadna siisay. Waxaan kaa weydiinayaa wax shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu shaaciyey in magaalada Muqdisho uu nabadgelyadeeda oo soo hagaagtay awgeed baraha koontaroolada iyo meelaha ay joogaan ciidamada laga saari doono magaalada oo bannaanka magaalada laga sugi doono amniga. Maxay kula tahay arrintaasi ka soo yeertay guddoomiyaha gobolka Banaadir?
Dabcan dee faahfaahin inuu ku daro ayaa fiicnaan lahayd. Magaaladan waa mar ayay isku furnaan jirtay oo amnigeedana maaragtay laga shaqayn jiray ayadoonan aysan kala xirnayn. Dabcan 3dii sano oo lasoo dhaafay iyo ka badanba magaaladu aad ayay culays u dareentay. Marka mas'uuliyad ayuu muujinayaa, laakiin waxay ahayd inuu ku daro waxa u kordhay. Aniga uma malaynayo in ay tahay maaragtay bilihii lasoo dhaafay ayaysan suuro gelin in maaragtay qaraxyadii waaweynaa ay dhacaan in wax lagu dhisan karo ayadoo aysan jirin wax kaleeto oo taba oo hadda ay diyaarsadeen oo maaragtay arrinta looga hortegi karo. Marka haddaan yacni sababaha hadda keenay in magaalada aysan u suuragelin in ay
Aha, Xuseen, waayahay. Xuseen, haddaad maqlayso, guddoomiyaha gobolka Banaadir shalay markuu hadalkaasi jeedinayey waxa uu tilmaam ama sharaxaad uu kaga bixiyey in magaalada Muqdisho waayadii dambe uu amnigeeda soo hagaagayey, islamarkaana ciidamada hadda sugaya amniga magaalada Muqdisho iyo baraha koontaroolada ay joogaan la qorsheeyey in dibadda ama bannaanka magaalada loo saaro si ammaanka sare magaalada qeybaheeda sare laga amniga laga qabto oo xaggaa laga xoojiyo, oo uu sheegay in culeyska laga qaadayo dadweynaha magaalada. Dabcan taasina wuxuu u cugsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu tusaaleeyey in nabadgelyadii magaalada ay sidii hore ahayn oo ay kasoo wanaagsanaanaysa, sida dad badanba hadda ay dareemayaan, sababo la xiriira in hay-adihii nabadgelyada ay xoojiyeen ammaanka magaalada. Adigu ma ku muuqataa arrimahaasi? Maxaase aad fasiraad ah oo aad sii bixin lahayd?
Mar kale aan ka xumahay, waxa naga go'go'aya. Waxaan cabirayay oo aan ka hadlayay sababaha aan u malaynayo aniga in ay hadda magaalada culayska ka qaadeen ama ka fududeeyeen ay ugu horeyso duulaamadii ama magaalooyinkii iyo tuulooyinkii laga xoreeyey gobolka Shabeellada Hoose oo u ahayd dhulka Shabaab ay ka soo abaabulaan qaraxyada magaalada, in ay culays ku ahayd bilihii lasoo dhaafay. Marka 10kii sano lasoo dhaafay, marka lagu fiiriyo, markii culays la saaraba magaalada nafis ayay heli jirtay. Laakiin
Aha, Xuseen.
Hagaag, Xuseen Macalin ayaa aha. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan. Waxaanu ku faaqideynay qodobka la xiriira xaaladda nabadgelyada wadanka Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, oo maayarka magaalada ama duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu sheegay in bishan gudaheeda la qaadi doono koontaroolada amni oo ay culays ku qabaan shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaana laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo bulshada iyo goobaha waxbarashada iyo caafimaadkaba marka ay dadka aadayaan in ay dareemayaan xaaladaha si la xiriira culayska magaalada saaran oo laga qaadi doono baraha koontaroolada ee yaalla magaalada. Xuseen ayaa qodobkaasi nala falanqeynayay iyo qodobka kale ee ku saabsanaa warbixinta xaaladda nabadgelyada la xiriirta. Xuseen qaybtii ugu dambeysay ee falanqeynteena ayuu nagala qaybgeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, qadka ayuuna dib ugu soo laabtay. Xuseen, bal kusii soco sharaxaadaadii iyo sidii aad markaasi u waday warkaaga ee ku saabsanaa ee qodobka la xiriira in magaalada laga qaadi doono culayska xaaladaha nabadgelyo ee hadda haysta.
Waxaan waday 10kii sano oo dambe haddii lagu fiiriyo sida ay Shabaab marba magaalada culayska ay usoo saarayeen marna looga yareynayo culayska, ayaa waxay ahayd gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu ahaa lafdhabar. Marka hadda waxaa moodaa dowladdu inay farsamadii hadda ay fahamtay oo ay gobolka Shabeellada Hoose ay culayskii saartay, duqeyn aada u fara badanna lagu sameeyey dhaqdhaqaaqyadoodii gobollada ay ka wadeen, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Marka taas in ay haddii aanan iyada lasii haynin, waxaan aniga aan ka baqayaa isdabac kaleeto oo dabcan anigu waxaan qabaa magaalada in la furo dadka rabaan kamid ahay, laakiin in aan ayadoonan taba kaleeto oonan hadda aysan haysanin dowladdu inaysan u qaadanin arrintaas in ay tahay arrin sii jiri karta, maadaama aan garanayno Shabaab inay mar walbeeto ay fahmaan khidadaha, ay wax ka bedelaan khidadaha, kadibna ay khidada iyaga u shaqayn karaa ay magaalada la soo galaan. Marka arrintaas ayaan aniga ka qof xogagaala u leeyahay meeyarka isagoo mahadsan in haddii uu ku tashanayo arrinta gobolka Shabeellada Hoose keliya culays ka qaaday, aysan noqonin arrintaas arrinta lagu tashan karo, laakiin haddii uu hayo farsamooyin kaleeto oo hadda ayaga u qarsoon ama ay rabaan inay ku shaqeeyaan, taas anigu hadda kama warhayo maadaama uusan isagu soo bandhigin.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyihii hore ee dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya, ahna agaasimaha ee macadka Hiraal ee ka faallooda arrimaha amniga, oo qadka Skype-ka inagula hadlayay oo markaasi aan ka wareysanaynay falanqeynna inagula sameynayay xaaladda nabadgelyada Soomaaliya, gaar ahaan midda magaalada Muqdisho iyo weeraradii Al-Shabaab ay qaadayeen iyo kuwa lagu qaadayay saddexdii bilood ee sanadkan ay markaa macadka uu ka soo saaray warbixin arrintaasi la xiriirta, qodobo kalena uu ku faahfaahiyey. Guud ahaan intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka oo aan idiin tabinayay anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhanka farsamada waxaa iga saaciilay Guuleed Cabdisalaad iyo Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.